Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo uu qayb ka yahay oo miyaa la gaaray xilli ciyaareedkii Pep Guardiola uu macsalaameyn lahaa kooxda Man City? Waxaa la arkayaa waxyaabo muujinaya markuu ka tegayo kooxda Barshi, markuu ka tagay xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyey ayaa hadda lagu arkayaa inuu Man City iyo inuu lagu dhex arkayo armuuba yahay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyay Pep Guardiola baanu eegi doonaa. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo oo lagu maadeysanayo kadib markuu shalay gaaray goolkiisii 99aad, laakiin wuxuu ahaa gool uu xaday. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa qodobo iyanu ay qayb ka yihiin Kosovo, England way garaaceen England. Ciyaartoygooda Harry Kane ayaa noqday ciyaartoyga ugu horeeyay England oo cayaar walba oo istreefka gool ka dhaliya. Ninku caadi maaha. Ronaldo ugu dambeyntii ka hadlay bedelku ku haya Maurizio Sarri: "Anigu bedelka ma jecli, ma jecli bedelka." Iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo cayaaraha ku saabsan maanta. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa qayb qaadanaya Camel Forex Traders, waa shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, islamarkaana bixisa koorse waxbarasho forex, iyo sidoo kale iyagoo idin sameynaya maalgashi bile, 3 bile iyo sanad laba. War dadka waad wici karaysaa telefoonada shaashada kaga muuqdo haddii aad la xiriirayso. Waa kayo oo kayba warada saaxiib channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. War waa yahay maanta maalin wanaagsan baan idin asxaabta meel kasta dunida ka joogtaano. Warkii baanu kabtii karinta ka dhigi doonaa waan iska soo koobi doonaa waxyaabaha maanta ciyaaraha ugu muhiimsanoo. Nimankii xalay England ahaa afar gool bay ku garaaceen Kosovo. Ninka la yidhaahdo Winks xataa gool buu dhaliyay, Harry Kane, Rush, weliba Mason Mount kanu armuu lambaadowaaba. Wiilka Chelsea hadda xalay goolkii wuu dhaliyo. Mason Mount xalay akoonkiisii goolasha wuu furtay xulka Ingiriiska. Weli waxaan arkayay wadanka Faransiiska Griezmann oo baryahan gool la-aan la dhibaataysnaa ayaa xalay goolasha kusoo laabtayo. Anton wuxuu caawiyey wadankiisa inay fooqa sare ka istaagaan gruubka ay kuli jiraan wadanka Turkiga. Haddaba waxyaabihii waaweynaa ee laga bartay cayaaraha kaana waxaa ka mid ah Didier Deschamps ayaa gaaray kulankiisii 100aad ee xulka Faransiiska. 65 ciyaarood buu guulaystay, 18 bareejo buu galay, 17 jeerna guuldar buu kasoo ayaa soo gaaray. Waxaanuu ka caawiyey isagu laba final ah, weliba wuxuu la qaaday koobkii adduunka. Griezmann wuxuu qayb ka noqday ciyaartoy ugu goolasha badan taariikhda Faransiiska. Ninka ugu goolasha badan taariikhda Faransiiska waa Henry oo dhaliya 51 gool, Platini oo dhaliya 41 gool baa labaad ku jira, Giroud oo 39 gool haysta saddexaad jooga, Trezeguet 34 haysta afraad jooga, Zidane oo 31 haysta. Griezmann wuxuu soo marayaa 30 gool buu soo marayaayo. Marka Antoine Griezmann waa uu soo socdaa lagu leeyahay. Weliba waxaa lagu leeyahay sanadka 2019 waa sanadka ugu goolasha badan yahay Master lama joojiye Ronaldo, kadib markuu shalay gaaray goolkiisii 90aad, 99aad ee xulkiisa. Boqolkiiba hal ugu dhimanba. Waxaa lagu leeyahay odaganu da'da ma joojin karto, ninkanu da wax ma ka qaadaysaba. War da'du waa lambar buu ku leeyahay isaga. Hebel 30 sanaas jira, 40 uu jira, 40 ay 50 waaye, waa still lambar la tirinaysa buu ku leeyahay. Wax waa iska hadal, lambar weeyaan da'du, waxaas wax ka jira mala kule odagu. Bal sanadka 2009 tuu dhali mataqaanaa 14 gool buu dhali wadankiisa Portugal. Waa sanadka ugu goolasha badan yahay weeyaan xilli ciyaareedkiisa. One year oo 2009 ayuu dhaliyay 14 gool oo xulkiisa u dhaliyay. Waa sanadkiisa ugu goolasha badnaa baa lagu leeyahay. Macnaha ninkan taas waxay ka dhigan tahay ninkan iyo da wax u sheegaysa, ninkan da wax ay u sheegayso oo maba jirta. Ogowna February wuxuu noqonayaa isagu 35 buu sii gaari doonaayo. Asagu waxa weeyaan da baana kusii socota, sidaas oo ay tahayna wuu raaxaysanaya. Bal waxa uu leeyahay sanadkan sanadihii hore marka loo barbardhigo, sanadkiisii 2004-tii wadankiisa todoba gool buu dhaliyay, 2005-tii laba buu dhaliyay, 2006-dii wuxuu Portugal u dhaliyay sanadkaas dhan lix gool, 2007-dii shan le uu dhaliyay, 2008-dii sanadka dhan hal uu dhaliyay, 2009-kii sanadkan hal buu dhaliyay, 2010-kii saddex buu dhaliyay, 2011-kii todoba buu mar sanadkaas dhaliyay, 2002-dii shan gool buu dhaliyay, 2003-dii 10 buu dhaliyay, 2004-ta shan buu dhaliyay, 2015-tii saddex buu fadhiyay odagu, 2010 iyo toban waa 2016-dii 13 buu dhaliyay odagu, 2007 11 buu dhaliyay, 2008-dii lix buu dhaliyay. Hadda 14 gool baa la marayaa. Macnuhu ninkaasi ma da joojin kartaa? Ma jirto. Waxa uu leeyahay sanadkan waa sanadkiisa ugu goolasha badnaa xulkiisa, waxaana u dhaliyay 14 gool, taasoo ka badan sanadihii hore intuu usoo dhaliyay markuu xitaa da'yaraa. Harry Kane ayaa isaguna laga yaabay 12 gool oo Yurugu buu haystaa xilli ciyaareedkan, taasoo ka badan cayaartooga kale.
Waxaana lagu leeyahay England 38 gool bay dhalisay tartamadoo dhan sanadka 2009-ka inta lagu guda jiro. Waa sanadkii xigay, waa sanadkii ugu goolasha badnaa weeyaan tan iyo 1908-dii, markaasay soo dhaliyeen 39 hal sano gudaheeda. Marka waa sanadkii labaad ugu goolasha badnaa taariikhdoodu. Sanadkan goolal badan bay dhaliyeen. Ninka la yiraahdo Rashford baana ku biiray liiska ciyaartooyga Manchester ee taariikhda wadanka England u gaaray ilaa iyo 10 gool ugu dhaliyay xulka Ingiriiska, 10 gool u dhaliyay iyagoo Manchester u ciyaaraya. Hore waxaa jira ciyaartooy Manchester usoo ciyaaray, Ingiriiskana matalay, iyagoo Manchester u ciyaaray bay xulka Ingiriiska 10 gool u dhaliyeen. Rashford marka wuxuu ka mid noqday marka ciyaartooygii toddobaad buu noqday oo ugu yaraan 10 gool u dhaliyay Ingiriiska isagoo Manchester ka mid ah. Hore waxaa sidaan usoo sameeyey Bobby Charlton oo 49 gool xataa Ingiriiska markii dambe u dhaliyay, Wayne Rooney oo 44 u dhaliyay, Brian Robson oo 5 u dhaliyay, Tommy Taylor oo 16 u dhaliyay, Paul Scholes 14 u dhaliyay, Beckham oo 14 u dhaliyay, waa Beckham 11 u dhaliyay, Paul Scholes 14 dhaliyay iyo Marcus Rashford oo hadda 10 gool soo gaaray. Marka waxaa lagu leeyahay waa ciyaartoygii toddobaad ugu yaraan 10 gool iyo ka badan u dhaliya xulka Ingiriiska isagoo Manchester u ciyaaraya Rush. Bal maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaruhuna haddaanu eegno, laakiin oo caawa miyay ciyaaro jiri doonaan oo ciyaarihii kooxu waa loo xiisay waa gabagabo ciyaarihii xulalka. Haddiiba maanta Isniin la joogo, wixii ka dambeeya waa iska gabagabo ciyaarihii xulalka, halaal ciyaarood baa kolba dhinaan doona. Caawa kale ciyaaraha jiri doona waxaa ka mid noqon doona Italia iyo Armenia. Armenia baa ciyaaraya 11-ka habeen, Ruriman bay ciyaarayaan caawa. Talenigu sanadkan wuu raaxaysanaya, guulihiisu xiriirka baa soconaya. Spain oo kale caawa Romania bay la ciyaarayaan. Labada ciyaar waxay soo galayaan 11-ka habeenimo, Rudin bay soo galayaan caawa. Sidoo kalena waa Argentina iyo Uruguay baa lagu wadaa inuu caawa ciyaaraan 10-ka habeenimo iyo Rubi. Israa'iil bay ku ciyaarayaan, halkaasoo baryahan lasoo tuurtuuriyeynayo. Waxaana mar hore loogu baaqay Messi iyo ninka la yihahdo Suarez inaysan kulkaa kasoo muuqan. Kolba hadday caawa kasoo muuqdaan, haddii kale waanu arki doonaayo, maadaama dhulkay xoogga ku haystaan Yuhuudda. Muslimiintu waxay codsadeen labadu ciyaartoy inay kulka kasoo muuqan. Bal waynu arki doonaa caawa iyana kulka wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo iyo Rubi buu soo geli doonaayo, Argentina vs Uruguay. Bal waa kaayo cayaaraha ayaa maanta. Bal wararka ugu muhiimsan haddaanu eegnana, waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola ifafaalada laga dareemayo sanadkan wuxuu ogyahay sanadkiisa ugu dambeey Man City ogyahay. Marka hadda aad fiiriso iyo waqtigiisa ugu dambeey Barca markuu kasoo tagayay, sanadkiisa ugu dambeey Barca uu kasoo tagay iyo sanadkan markaad isku fiiriso, xaaladda waa isku mid mid sidii weeyaan baa lagu leeyahay. Waxay u badan tahay Guardiola inuu baxsada laga yaabaa uu Man City isaga cararo. Yaa xaaladdu ma fiicna baryahan. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkii ugu dambeeyay Barca uu ka tagayay Guardiola iyo sanadkan hadda Man City uu joogo inuu ka tegi karo ifafaalooyin baa muujinaya lagu leeyahay. Man City macalinkeeda waqtigii Barca uu ka tegayay 2001-gii, 2002-dii, xaalad difaac xumo ayuu dareemayay, difaac yari buu dareemayay, taasoo madax ka qastay. Haddana difaac xumo baa madaxa ka qasaysa iyo difaac yariyo ciyaartoygiisu way dhaawacayiin. Weliba waxyaabihii sanadkii ugu dambeeyay Barca lagu garanayay waxaa ka mid ahaa in uu dareemayay kooxo la tartamo oo adag. Markaas Madrid baa la tartamaysay. Hadda wuxuu dareemayaa koox Liverpool oo dhibaysa isaga iyo kooxo kaloo dhibaya, tartan buu dareemayaa. Sidoo kale xilligaas wuxuu dareemaya, haddana uu dareemayaa. Xilligaas wuxuu dareemaya tartan iyo difaac xumi, haddana uu dareemayaa. Xilligaas sidoo kale wuxuu arkayay awood kooxaha kaloo dhanba oo yacni kooxdiisa kasoo horjeedan wuu arkayay. Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay haddii aanu Champions League sanadkan, yani waxaa lagu leeyahay halka meel uu Guardiola u furan sanadkan, waxaa lagu leeyahay waa inuu Champions League ku guuleystaa. Yaa inuu sanadkii shanaad Man City sii joogo Pep Guardiola, asaga koox 4 sano kabad ma joogi jirin. Barca 4 sano uu joogo wuu ka tagay. Hadda Pep Guardiola sanadkan Man City 4 sano u tahay inuu ka baxsada u badan tahay. Sanadkiisa afaraad ka badan asagoo koox ma joogo, sanadka shanaad koox ma joogo weligiisba. Cityna hadduu sanadka shanaad la joogi doono waxay ku xiran tahay ugu yaraan inuu Champions League u qaado. Champions League baa rajadiisa kaliya ah. Haddii Champions League-na gishi laga siiyo, Pep Guardiola koox weligii 5 sano ma soo joogin, kolba markaa uu Man City uu ka tegi doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay Guardiola waxaa la dareemayaa wixii lagu soo dareemay markuu ka tagay Barca haddana Man City dhex yaal baa lagu leeyahay. Waxay u badan tahay odag inuu goosan doono. Jose Mourinho waxay warar ku leeyihiin midkood Arsenal, Tottenham ama Real Madrid inuu ku laabto ayuu sugayaa, oo baryahan odagu waa shaqaraadiisa oo bagamundinin baa haysa, ama inuu Real ku laabto ama labada kooxood Ingiriiska uu qabtaaba. Michy Batshuayi wuxuu cadaynayaa in Chelsea uu yahay ay tahay kooxdiisa, weliba ay gurigiisa tahay. Macnaheedu wuxuu meesha ka saaraya wararka sheegaya inuu Blues ka tagayo. Wuxuu leeyahay inkastoon boos joogto ka haysan buu leeyahay Chelsea, haddana waan ku qanacsanahay buu leeyahay Blue inaan sii joogo. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha Ibrahimovic ba kalooba usoo baxaya Sweden, waa Alexander Isak, waa Ibrahimovic kale baa lagu leeyahay. Waa ninka isagoo 17 jir diiday inuu ku biiray Real Madrid, hadda wuxuu wacdara ka dhigayaa kooxda Real Sociedad. Waa wiil loo arkay inuu mustaqbal weyn yahay. Borussia Dortmund buu 2 sano kasoo mid ahaa, wuu ku guuldareystay, laakiin Alexander Isak waxaa lagu leeyahay waa Ibrahimovic ka xiga ee wadanka Sweden usoo baxaya. Hadda Isbaanarku ka ciyaara. Sanchezna waxay warar ku leeyihiin dib ayuu soo laabanaya ciyaaraha maadaama muddooyinkan uu dhaawacnaa. Maalmaha soo fooda nagu soo haya ayaa laga yaabaa Sanchez inuu ciyaaru ka soo laabto, kadib markii Sanchez bishii hore dhaawac soo gaaray uu la maqnaa. Hadda inuu Inter kusoo laabto waa suurtagal baa lagu leeyahay maalmaha soo aadano. Alex baa soo laaban karaya. Liverpoolna walwal weyn baa haya, walwal weyn baa haya oo ah dhaawaceedu sii kordhayo, maadaama shan ciyaaryahan oo Liverpool ka tirsan ay ciyaaraha xulkoodu seegayaan.
Ya taas waxay ka dhigan tahay Liverpool walwal ay ka dareento cayaarta soo aadanay Crystal Palace in qaar kamid a ciyaartoygooda heli weyso. Tusaalehaan oo kale, hadda shan nin ba oo Liverpool ka tirsan ba xulkooda u ciyaareen, waa Maxamed Saalax, Van Dijk, Joe Gomez iyo Jordan Henderson iyo Robertson. Dhammaantood shanta ninba way maqan yihiin oo xulkooda kulmada. Van Dijk oo kale hal kulan buu ciyaar, kulankii labaad wuxuu yidhi waa arrimo familiyaar baa jira. Shantooduba waa maqan yihiin. Liverpool baa haya oo waxay ka wuleysaa armaaba ciyaartoogan aad wada waysaanba qaarkood, laakiin Van Dijk oo kale waxaa laga yaaba in kulanka soo socda ay helaan. Henderson oo kale waxaa laga yaaba inay helaan kulanka. Robertson oo kale xoogaa shakiya ku jira, Maxamed Salah oo kale shakiya ku jira, Gomez oo kale inuu macquul inuu iska soo laabto inkastoo boos joogto xataa kaasu haysan. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool walwal baa hayo, shan nin ayaa hadda xaalad dhaawac ku jira lagu leeyahay oo xulkoodiiba seegay. Mar walwal baa hayaa lagu leeyahay ciddo lagana yaabay inay waxaanu qorshe Klopp ay tahay uu leeyahay waraya xulka u ciyaarina, balse waan arki doonaa. Hazardna wuxuu aaminsan yahay in Lampard haddaba uu caddeyn inuu noqon doono mid kamid a tababarayaasha ugu fiican dunida. Keliya dhowr bilood uu joogo Chelsea wuu ku caddeynaya buu leeyahay, waa 4 bilood, inuu noqon doono mid kamid a tababarayaasha ugu fiican dunida. Aad buu usoo dhaweeyey buu leeyahay. Shakigama jirin buu leeyahay Lampard inuu Chelsea kala kicin doono uu leeyahay. Eden Hazard Kosovo ayuu gool ka dhaliyay Harry Kane, waxaanu Kane sida ku noqday ciyaartooyga ugu horeeyay England ee tar ciyaar walba oo isreebka ka tirsan saddexda libax gool u dhalinayay. Waa ka kulan walba gool maanu dhaafayn, kii Czech, kii Montenegro, kii Bulgaria, kii Kosovo, Czech Republic mar kale, Bulgaria, Montenegro iyo Kosovo mar kale. Cayaar walba 3, 1, 2 ayuu dhalinayay ninka kaa Kane. War ma waxaad ku duqoobaysaa Spurs? War maad meelaha adduunku aadid intaadan duqoobin? Cristiano waxaa leeyahay wuxuu kugu sameeyey Ramsey baad adina ku samaysay Jota. Shalay maxaa dhacay? Ronaldo wuxuu dhaliyay goolkiisii 99aad xulkiisu. 100 gool ayuu ugu jiraa, hal gool inuu ugu dhiman 100-kii inuu hal gool baa ugu harsane. Laakiin waxaa lagu leeyahay maalin Ramsey uu ka xanaaqay, uu dhahay: "War maxaad goolkayga?" Yani bulshada Ronaldo laaday ayaa goolhayo markii kasii baxsatay yaa dhalin gaartay buu Ramsey kusii daray. Ronaldo wuu xanaaqay. Waxaa leeyahay: "Bal adu maxaad samaysay shalay? Yaa iskuma jeeda baa taa," baa leeyahay. "Shalay waxaad xaddi," baa leeyahay, "goolkii Jota." Bal u fiirsa Ronaldo, sid arkaysaan Ronaldo kubadda asaga Jota ayaa kubaddu dhalan lahaa, goolhayo way dhaaftay. Hadduu goolhaya Ronaldo hadduu ku dari lahaa xataa goolka wuu gali lahaa. Ronaldo wuxuu goolkaas baa leeyahay asaga baa gool ku gaaray. Oo arnada wuri Jota muxuu ku tarayaa hal gool iyo laba gool saacada soo maraysa, ama anigu 100 gool mar u soconay niyo ku xumaatay daba. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo goolkii Jota buu xoogay oo Jota buu goolka u dhalan lahaa, Diogo Jota buu goolka u dhalan lahaa, balse goolka intuu ka daba tagay buu asagu sii haraantiyey. Ay baa leeyahay Ronaldo, waan ku arkaynaa baa leeyahay, waa goolasha toddobaad xoogaysa. Hadda Ronaldo 10 gool buu u baahayay si uu gaaro ninka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta ee Cali Aldaaci, ninkaas oo rikoorka 109 gool ku haysta xulalka, kaas oo soo bilowday intii u dhexaysay 93dii ilaa iyo 2006dii. Rikoorkaas wuu soo jiray ilaa alaana wuu jiraa. Marka ninka Cali Aldaaci ee dunida ugu goolasha badan xulalku 109 gool buu haystaa, Ronaldo 99 gool buu haystaa, iyo marka 10 gool buu Ronaldo u baahaya. Marka waxaa leeyahay Ronaldo, si aad u gaarto goolkaagii 99aad oo aad 100-kan ugu dhawaato, goolkii Jota baad xoogtay baa leeyahay. Maalin maxaad u qiilinaysa baa leeyahay markuu Ramsey gool kaa xoogay baa leeyahay. Waxaad Ramsey ku samaysay unba adigu lagugu samay baa leeyahay. Marka Ronaldo waxaa leeyahay goolkii Jota buu xoogay, hunguri goolo wahay adugu haddaanu gool dhalin waa dhibana, naftaa ka baxaysa. Manchester United taageerayaasheedu waxay leeyihiin yaa waxay codsanayaan Bruno ugu dambeyntii Manchester la keeno kadib markay arkeen isagoo gool ka dhalanaya xulka kubadda cagta ee Luxembourg. Waxay leeyihiin: "Maxaad nagu haysataa ninka la yihahdo Edward Woodward, maad noo keenta Bruno Fernandes?" Mid baa wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa ma cafin doono uu leeyahay Manchester haddaanu noo keenin buu leeyahay ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Mid kalena wuxuu leeyahay: "Walle waa nooc loogu talagalay Bruno kooxda Manchester," buu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynayna Bruno Fernandes doonistiisa aan dib ugu soo laabana," buu leeyahay. Mid kalena wuxuu leeyahay: "Marna ma cafin doona Manchester haddaynan la soo wareegin," buu leeyahay Bruno Fernandes. Cod dheer bay ku baaqeen reer Manchester oo Bruno baan doonaynaa bay leeyihin. Nimankii City ahana waxay doonteen baa lagu leeyahay ciyaartooga u ciyaara kooxda Inter Milan ee Sensi. Guardiola ba isha ku hayaa lagu leeyahay, xitaa ninkan Barca xitaa ishay ku hayaan. Waa nin khatar badan oo guray ah oo 40 jir oo aad u cajiiba weeyaan. Marka City indhaha bay ku hayaan baa lagu leeyahay ciyaartooga Sensi xaaladiisa, waa nin khatar badan. Ninkii Griezmann ahaana waxa uu leeyahay Barcelona maha uu leeyahay meesha ugu fudud ee lala qabsan kara. Yani wuxuu leeyahay waa meel adagta in lala qabsado. Wuxuu leeyahay Barcelona yani waa koox la qabsigeedu uu dhib badan yahay, sababtoo waa koox cusub uu leeyahay, haddana waa koox ka duwan kooxaha kale, haddana waa koox ka tactic ka duwan kooxaha kale. Yaa wuxuu leeyahay waan la qabsan doonaa ugu dambeyntii, balse wuxuu leeyahay Barshimo fudud uu leeyahay in si dhaqsi lala qabsadaa. Marka haleykaadii uu leeyahay waqti halaysiiyo. Ronaldo wuxuu caddeeyey inaanu jeclayn bedelka, balse wuxuu ka hadlay arrinkii Sarri bedelkiisa. Horta Sarri wuu taageer, wuxuu leeyahay baa midin sheegay horta markuu Sarri bedelay waan dhaawacnaa buu leeyahay, laakiin mararka qaar waxaa jira dhaawac loo sii wadan kara ciyaarta uu leeyahay. Tusaalahan oo kale uu leeyahay Portugal hadda markaan u ciyaarayay 100% fit maan ahayn buu yiri, goolasha baan u dhalay la guuleysanay uu leeyahay. Marka waan fahansanay uu bedelka, laakiin bedel loo baahan baa jira uu leeyahay. Waa sax, macalinka markuu ibedelay anigu wax xanuun baan full maan ahayn buu leeyahay, fit fiican maan ahayn buu leeyahay, balse waxaan isku dayay inaan kooxdu caawiyo. Marka Ronaldo wuxuu leeyahay Anigu sideeda maba jecli uu leeyahay, maba jecli in lay bedelo leeyahay. Waad ogtahay ciyaartoy kasta ma jecli la bedelo marka, laakiin waxaa jira uu leeyahay ciyaartoy la iska sii dhaafi karo oo isagoo dhaawacan sii ciyaari kara. Tusaale kale Portugal uu 100% fit maan u ahayn, haddana waa tan uu dhalinayo gool u dhalinayo leeyahay u ciyaarayay. Marka Ronaldo wuxuu cadeeyay inuu rajeynayo hadda wadankiisa inuu u cayaaro Eurogii shanaad markuu shalay usoo saaray wadankiisa. Marka Ronaldo wuxuu u qiray Sarri inuu ku saxsanaa inuu isagu bedelo oo uu qirtay Ronaldo. Sarri wuxuu lahaa Ronaldo wuu dhaawacay, Ronaldo wuu qiray, wuxuu leeyahay ha waa dhaawacnaa uu leeyahay, balse waa dhaawac lasii wadan karo, banooni lagu ciyaari karo uu leeyahay, anigu kooxda inaan caawiyo baan doonaya uu leeyahay odagu. Laakiin wuxuu ku daray meesha, anigu bedelka ma jecli, hal laga dhaafa ninkan bedelka, odayaashu kama jecla bedelka. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan in lagu ciyaara waxaa kamid ah ciyaartooyga Real Madrid bandhig wanaagsan bay kusoo sameeyeen ciyaarihii xulalkoodu. Taas kolba waxay ka caawin doontaa marka ciyaaraha kooxaha lagu soo laabto inay bandhig fiican ku sameeyaan. Waxaa aad looga yaabo bandhigyada ciyaartooygu kala ah yaa Hazard, Toni Kroos, Luka Modric, Sergio Ramos, Valverde, Federico Valverde, Raphael Varane, Courtois waa lagu wada yaab. Xitaa Rodrigo ayaa xulka Brazil markii ugu horreeyay u ciyaaray. Cala ayi xaal, nimanku aad bay baryaan usoo khatar badan, xulalku way soo shideen baa lagu leeyahay oo Varane oo kale si fiican buu usoo difaacday. Ninka la yihahdo Kroos oo laba gool buu soo dhaliyay, Hazard laba gool buu soo dhaliyay, halna wuu caawiyay. Ciyaartooyga Madrid ciyaarihii xulku way kusoo raaxaysteen baa lagu leeyahay. Tababaraha xulka Algeria wuxuu leeyahay Benzema anagu waxaan haysanaa laacibiin wanaagsan, waana ku qanacsannahay buu leeyahay, kadib markii Benzema laga diiday inuu dib ugu dambe ugu ciyaari doono xulka Faransiiska. Yaa waxaa la yidhi Benzema todobaadka waxaa loo cadeeyay inaanu dib dambe xulka Faransiiska ugu ciyaari karin. Marka wuxuu is yidhi armaad wadankaaga hooye Algeria, wadankaaga aad kasoo jeeda, familkaaga kasoo jeedaan Algeria, armaad u ciyaartaa durba. Laakiin tababaraha wadanka Algeria, ninka lagu magacaabo Djamel Belmadi, ayaa albaabada ka xirtay. Wuxuu leeyahay waxaanu haysanaa ciyaartoy fiican sida Baghdad Bounedjah, Slimani, Andy Dalot, Hilaal Sudani, waanu ku farsanahay kuwaanu haysano. Micnuhu waxa weeyaan Benzema uma baahni buu leeyahay. Benzema xaq buu leeyahay labada wadan inuu ciyaaro, maadaama Faransiiska laga soo diiday, armaad iska Algeriisa buu lahaa. Macalinkiina wuxuu leeyahay waan isku filannahay. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaa, asxaabey, nabadgelyo.